Waxay la mid tahay dadka markay isguursadaan cimilada waqtiga oo isbedelay oo kale. Waxaan rabaa inaan u adkaysano cimilada isbedelkeeda. Waxaan rabnaa guurka markaan guriga wada galno, dabeecadahan hadda aan leenahay waxaa laga yaabaa qaar ka mid ah inay si kale noqdaan. Waxaan rabaa kuwii isugu sabra inaan noqono. Waxay igu tiri, xaqiiqdii horta dardaarankaaga aada buu u wanaagsan yahay. Waa mid gabar walba wiilka ay jeceshahay ee guursanayo kula dardaarmayo ay ku farxayso. Inta karaankeyga ah, awooddayda ah, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan ilaaliyo. Haddaan caroodo aan isdejiyo, waan kuu sabri doonaa, adiguna ii sabar. Waan rabaa jacaylkayga qaxootiga kasoo bilowday inaan ilmahayga ugu sheekeeyo. Waan rabaa in mid lagu daydo uu noqdo. Waan rabaa maalin in buwaag laga qoro. Xaqiiq waxaa ah inaan ku faraxsanahay inaan kula noolaado, inaan ku faraxsanahay inaan xaaskaaga noqdo. Waayahay ayaan ku wada balannay. Waxaan u imid hooyo, waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan u sheegay gabadhii, hadalkaaga iyo rajadaadana waa ballan hooyo inaan rumeeyo. Inta dhiman hooyo iisoo duceey. Gabadhiina way tagtay, xaafadoodiiay tagtay. Waxay u sheegtay reerka inaan soo doonan doono oo aan ku heshiinay guur. Xaqiiqdii reerka waxay ahayn reer aada u wanaagsan, aadna u qiimo badan. Gabadhii aan ka doonanay shuruud la-aan, si qurux badan gabar loo bixiyo ayay iisoo siiyeen. Waan kasoo guddoonnay, waqti ayaan ku wada balannay oo guurka ah. Halkaas ayuu arooskeeni ka dhacay. Ayaan habeenkii aqalgalkeena runtii farxadaan lasoo koobi karin, waayo dad yaraantoodii uu kasoo bilowday xiriirkooda, inkastoo hal dhan uu ahaa, laakiin ugu dambeyntii 4 sano xiriir qurux badan kadib uu guulaystay, waan aqalgalnay. Waxaa inoo bilowday nolol qurux badan oo qofba kan kale uu u baahi qabo. Xaqiiqdii waqtigan labadeena isla joogno ama guriga aan joogo wuxuu ahaa waqtigii inuu yar yahay aada u malayso. Inaan guriga ka baxo oon shaqada aado waxay igu ahayd wax adag. Markaan shaqada aado, inta saaca shaqada aan ku maqanahay waan u dhararayay guriga inaan imaado. Xaqiiqdii markii labada qof si dhaba isku jecel yihiin, isku kalsoon yihiin, qof walba jacaylka uu dhankiisa ka ilaalinayo, aad buu u macyahay, aad buu u macyahay. Xaqiiqdii wuxuu waqtiga socdo, alxamdu lilah, cunugii koowaad ayaa caloosha noo galay. Lama soo koobi karin farxaddeena. Hooyaday xaqiiqdii farxaddeeda midaan qiyaasi kara ma ahayn. Markii loo sheegay weli in caloosha wax ku jira uu wiil yahay, hooyaday aaday u farxday. Waxay hooya igu tiri, hooyo macaan, waxaan jeclahay gabadhayda inaa ii keento oo aniga aan caawiyo ama aniga inaan u imaado. Xaaskayga markaan u sheegay waxay igu tiri, maya, hooya nooma imaanayso, anagaa aadayno, waayo sidaasay sharafta ku jirtaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Xaafadda hooyo ayaan u wareegnay. Jacayl qurux badan, farxada. Runtii xaaskayga uurka koowaad aad bay ugu rafaaday, isaga dhibtootay, laakiin waxaan ahaa qof garab taagan. Xaqiiqdii uurka markay qaaday dabeecadaheedii way isbedeleen. Inaan isgarab istaagno, keena xanuunsan, keena caroodo, kan kale oo u sabro. Xaaskayga aniga aaday igu walacday, imaynan arki karin. Guriga ka baxay leedahay. Haddaan guriga ka baxo oon baxane way wacaysaa, intee ku maqantay leedahay. Waxaan xasuustaa in guriga ka bax markay idhaahdo inaan baxo oo baakinka baabuurka aan dhex galo, waayo hadday doonto habeenkii waqti dambey kusoo wacaysaa ay ku leedahay, intee ku maqan tahay, hadda guriga imow. Si aanan u dheeraanin ayaan baakinka guriga u galayay. Xilliga imow ay dhahdane waan u tagaayay, xilliga ee baxay dhahdana waan baxayay, waayo meel dheerba kama aadin, baakinka ayaan jiifanayay. 5 bilood oo sabar iyo dulqaad ayaan u soobiyey. Hal maalin kamaanan caroonin, waayo waxay caloosha ku wada ee sidaan u dhibaayo waa ubadkii anaga Ilaahay uuna siiyey. Ugu dambeyntii farxaddii aan wada sugaynay, jacaylkii quruxda badnaa ee labadeenii calafka u yeelanay, mirihiisii ayaa Ilaahay noo keenay. Wiilkeenii koowaad ayaa noo cortay. Lama qiyaasi karin farxaddeeni. Maalmo xanuun kadib, jacaylkeenii quruxda badnaa ee intay walaca ahayd isbeddelkaas uu naaqusiyey ayaa halkiisii noogu cortay. Jacayl qurux badan aana murun iyo buuq iyo qaylo lahayn ayaa xaqiiqdii aniga xaaskayga wadaagnay. Wuxuu waqtiga socdo, magaaladii aan deganayn ayaan ka guurnay. Waxaan degnay magaalo kale oo shaqadeeda xilligaa u dhaweyd. Bini aadanka way dhib badan yihiin. Laba qof oo isjecel oo daacad isku ah oo isku faraxsan hadday arkaan, waxay jecel yihiin inay kala geeyaan. Waxaa jirtay meesha aan ka shaqeeyo gabar Soomaali ah oo igala shaqeyso, oo si walaaltinimo, si Soomaalinimo ah aan isku naqaanay.
Waayo inta badan waxay ahaayeen dad ajaanibay ahaayeen oo meesha nagala shaqayso. Labadeena waxay ahayn labada qof ee Soomaaliya. Waa isweheshanaynay, Soomaali ahaan, Muslin ahaan ayaan isugu dhoweyn. Waxaa dhacday gabarh kale ayaa la keenay oo meesha ka shaqaynaysay. Gabadhii kale waxay noqotay qof aada u xun oo xaafadda aniga aan deganahayna deganayd. Waxay bilowday waxaana jirin, waxaana meeshaas ka abuurnayn ayay ka abuurtay. Gabadhii aan sida walaaltinimada u wada shaqaynaynay ayay waxay dadka u sheegtay in aniga iyo gabadhaa xiriir uu naga dhexeeyo oo aniga naagteeda aan khiyaanayo. Xilligaa xaaskayga waxay haysaa saddex caruura. Arrintii ayaa soo gaartay xaaskayga. Xaqiiqadii waxaa inta badan garan jiray xaaskayga markii wax ii sheegi rabto ama waxay dhibsanaysoo kale markuu jiro, waan fahmi jiray, waayo waxaan ahayn dad yaraantii isgaranayay, si dhabahna maaragtay nolosha usoo wadaagay. Habeenkii markaan imaaday ayaan wejigeeda ka dareemay inay wax jiraan. Markaan dharkiis ka soo siibay ayaan qolka fadhiga ugu imid. Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii macaaneyd, waan dareemayaa in caawa wax jiraan. Xabiibti, maxaa jira? Ii sheeg." Markaas aniga wax tuhuna ma qabin, waxaan ogaana ma jirin, laakiin waxaan dareemaya xaaskayga in maaragtay wax un ay jiraan, waayo qofkaa la nooshahay dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa inta badan waa garanaysaa. Waxay igu tiri, "Noloshayda, waxbaa qalbigayga ku jiro oo inaan ku dhaho aan rabo, haddana waxaan ka baqayaa inaan ku dhaawaco oo si qaldan ii fahantid. Haddana waa qarsan la ahay inaan kuu sheegan waan rabaa." Inaan usoo dhawaaday oo aan madaxa ka dhunkaday ayaan ku yidhi, "Noloshayda, anaga waa kuwii ku balamay dhib iyo dheef. Maanta gurigeena wax ka maqan ma leh. Dadku owlaad ayay raadiyaan, anaga Ilaahay wuuna siiyey. Dadka dhaqaale ayay raadiyaan, anaga Ilaahay waana siiyey. Dadka caafimaad ayay raadiyaan, anaga Ilaahay waana siiyey. Waan isjecelnahay, farxad ayaan ku noolnahay. Xabiibtii, wax walba oo aa qabto ii sheeg, aniguna waxaan diyaar u ahay sida saxda oo Ilaahay ila ogyahay inaan kuu sheego." Markaasay igu tiri, "Ii ballanqaad hadday jiraan iyo hadday jirin sida saxda inaa ii sheegaysid, soo ballan maha?" Waxaan ku dhahay, "Noloshaydii, waa ballan. Weligay Allahay kuma fikirin inaan adigu wax kaa qariyo. Xabiibti, ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Noloshaydii, baryahan oo dhan waxaa la waday adiga gabar kula shaqayso inaad xiriir leedihiin oo weli laba lamaane aada isku jecelaa tihiin. Warkaas ayaa la ii keenay. Maalmahan dhan waa maqlaayay, laakiin ma aaminaynin, waayo ninkaygaan aadka u jeclahay aan ku kalsoonahay ayaa tahay. Haddana sidaasay tahay, warkii markuu iga batay xoogaa culays uu igu noqday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddana inaa iga xumaataan ka baqaa, waayo weligay kuguma qabsanin erey naag iyo wax lamid ah."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.